Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo xalay kulan la qaatay xildhibaanada gobollada waqooyi ee dhowaan lagu doortay Muqdisho. Guddiga maamulka doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo sheegay in beri la qaban doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Booliiska Puntland oo Garowe ku qabtay rag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacisha. Militariga Itoobiya oo bilaabay gurmud biidhaamin ah oo ay u sameynayaan dadka abaartu ay saameeyeen ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Qoysas ka soo barakacay abaarta ka jirta galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe oo gaaray duleedka magaalada Jowhar. Iyo Boko Xaraam oo weerar gaadmo ah ku dishay askar u dhalatay dalka Jad.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha labaad sanadka 2022-ka. Warkaas oo dhan Cabdulaahi Kulmiye Cadow.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulanka kula qaatay mudanayaasha baarlamaanka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo dhowaan lasoo gebagabeeyey doorashadooda. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu doortay 56 xildhibaan oo ka soo gelaya baarlamaanka Soomaaliya gobollada waqooyi, ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xalay kulan la qaatay xildhibaanada gobollada waqooyi ee Somaliland oo dhowaan lagu doortay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in xildhibaanada gobollada waqooyi ay ka shaqeeyaan sidii ay dalka u badbaadin lahaayeen, islamarkaana ay samaystaan madal ay ku midaysan yihiin si ay dalka u sumata bixiyaan.
Xildhibaanada ka yimid gobollada waqooyi ama Somaliland waa xildhibaanada ugu muhiimsan ee ku jira aqalka sare iyo aqalka hoose. Waa xildhibaanada lagu xisaabtamo meeshay aadaan inay awoodda dalku aadayso. Marka cawada waxaan rabaa idinka codsanayaa inaad kudlo idiin gaar ah samaysataan iyo guri idiin gaar ah ama jiko idiin gaar ah. Haddaadan samaysan jiko idiin gaar ah oo gurigaas aad isugu tegin oo aadan dalka ka hogaamin, waa idinkaa laydinkala qaybsanayaa oo qolaba mar qolaba meel ay raacaysaa. Marka waxaan rabaa dadaalkii iyo tacabkii aan soo galnay aniga iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha aqalka sare, dadaalkii ahaa in ay soo baxaan xildhibaano tayale oo wanaagsan wuxuu ku dhammaanayaa meel bacaada. Marka waxaan rabaa inaad samaysataan meel laydinkugu soo hagaago oo aad dadka kula xisaabtantaan, hadday tahay gobollada waqooyi iyo hadday tahay magaaladan Muqdisho oo laydinku doortayba. Ma rabi in laydinkala xodxodto oo midna kudlada E lagu arko, midna kudlada B lagu arko oo Somaliland ah. Waxaan rabaa idinkoo isku duuban meesha aad aadiin Soomaaliya way aadi kartaa, idinkaana hogaamin kara.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ka codsaday in ay ka shaqeeyaan sidii magaalada Muqdisho ay u heli lahayd maqaam, isagoona sheegay in dhowaan la gudagelayo sidii loo dooran lahaa guddoonka baarlamaanka.
Waxaan rabaa maqaamka Muqdisho inaa xoogga saartaan. Lama ogolo cid kastoo timaado raalli kama noqonayso inay Muqdisho maqaam hesho. Sababahana waa naqaanaa, wax kale ma ahan, waa ishii, waa hooyadii dalka, laakiin xaq bay idinku leedahay inay maqaam hesho magaaladan Muqdisho oo aad degan tihiin oo aad codkiina ka qaadataan. Marka abaalkii aad gudi lahaydin ha noqdo inay hesho maqaam. Xoogga ila saara arrintaas mustaqbalka, waan idinku tashanaya. Doorashada waxaa la aadayaa guddoomiyaha cusub ee mustaqbalka ee baarlamaanka, qof kartila doonta. Waxaan rabaa, Allah subxaana wa tacaala idinku dhaariyey, qofka ugu wanaagsan inaad doorataan. Yah, qof soo xeydxeydanaya hadduu guddoomiye yahay baarlamaan iyo hadduu guddoomiye ku-xigeenka koowaad yahay iyo hadduu ku-xigeenka saddexaadba yahayba, labaadba yahayba, iyo koowaad iyo labaad. Waxaan rabaa wax idinka wax idin taraya, dalkaana wax taraya. Kuwii hore loo soo arkayna waa aragteen, kuwa usoo xeydxeydanayana waad cabiri kartaan, soo maaha? Waxaa soo haray kursiga ugu sarreeya. Kursigaas qofkuu Ilaahay u kaso oo ugu wanaagsan xusha. Idinma dhahay anigaa raba, Jaamacaa raba, Caliyaa raba, idin dhahay. Qofka Ilaahay uu u garto idinkana soo oo markaas aad joogtaan oo ugu wanaagsan doorta. Waa garan karaa, waa laydiin soo kala dhumanayaa, waxbaa laydiin kala keenayaa, laakiin danta guud ka raaca. Soo qolka lama gelayo, boxka soo laguma ridayo idinka Ilaahay, soo maaha? Yaa qofka ugu wanaagsan doorta. Dalkan badbaado u baahan yahay.
Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu imaanaya iyadoo dhowaan magaalada Muqdisho lagu soo gebgabeeyey doorashadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee gobolada Waqooyi.
Guddiga maamula doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa waxa ay sheegeen in berrito oo ku beegan 25-ka bisha Febraayo, maalinta Jimcaha ah, la qabanayo doorashada xildhibaanada ka soo jeeda golaha shacabka ee beelaha Banaadiriga baarlamanka 11aad uga mid noqonaya. Guddigan ayaa waxa ay sheegeen in shanta kursi ee lagu tartamaya ay kala yihiin Hob 265, Hob 266, Hob 105, Hob 084, Hob 034. Waxaana ay doorashadani ay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho. Maalmihii lasoo dhaafo ayaa beelaha Banaadiriga waxaa ka jiray muran iyo isqabqabsi, taas oo ugu dambayntii la xalliyey. Booliiska maamul goboleedka Puntlandna waxa uu magaalada Garowe ku qabtay rag lagu eedaynayo in ay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Garoowe oo ah caasimadda maamulka Puntland waxaa howlgal habeenkii saddexaad ka sameeyey ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gobolka Nugaal, waxa ayna ku soo qabqabteen rag lagu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ahaa mid uu hogaaminayey taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Jenaraal Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in lagu baadigoobo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab iyo kuwa ka ganacsada maandooriyaha oo ay sheegeen booliiska inay xogtooda hayaan. Ciidamada ayaa sidoo kale waxa ay baaritaan ku sameynayeen intii ay ku guda jireen howlgalkooda qaar ka mid ah hoteelada, guryaha iyo gaadiidka. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal ayaa waxa uu ciidamada faray inay u dhimiriyaan bulshada, isagoona sidoo kale faray in ciidanka howlgalka ku jira inaysan wax xabad ah ridin si xasiloonin loo dareemo. Howlgalkan ay ciidamada booliiska ay ka sameeyeen habeenkii saddexaad gudaha magaalada Garoowe waxa uu ku soo aadayaa iyadoo magaaladaasi ay ku soo laalaabteen falal la xiriira amni darro, walow mararka qaar ay ka dhacayeen dilal qorshaysan.
Milatariga dowladda Itoobiyana waxa uu bilaabay gurmad loogu samaynaya biyodhaamin dadka ay abaaruhu dhibaateeyeen, kuwaas oo ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waryaheenna ku sugan magaalada Jigjiga, Cabdixakiin Gamaadiid, ayaa ka warramaya.
Ciidanka qaranka Itoobiya ayaa bilaabay inay ka qayb qaataan dadka abaaraha ay saameeyeen sida wax loo gaarsiin lahaa. Abaarta ka jirta deegaanka Soomaalida ayaa si aad ah looga deerinaya, iyadoo haatan la arkayo in shacabka ay si weyn uga qaxayaan goobaha abaartu sida ba'an u saameysay. Taliska ciidanka qaranka dalkan Itoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Qabridahar ayaa booyado biyo ah gaarsiiyey qaar ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Qabridahar, Ceel Ogaadeen ee gobolka Qorxay. Biyodhaamintan ay sameynayeen ciidanka ayaa kuwii ugu horreeyey oo ay sameeyeen, balse waxa ay sheegeen inay biyodhaamintani ka sameyn doonaan degmooyinka Qabridahar, Ceel Ogaadeen, Laasdhankeere iyo gobolka Qorxay intiisa badan. Inta ayay yidhaahdeen isbeddel uu ka imaanayo ama abaarta laga baxayo, waxa ayna ciidanku biyaha ka dhaaminayaan ayaa layidhi mishaarka ay qaataan. Ciidanka qaranka Itoobiya oo waayadii u dambeeyey u jeestay dagaalka ay kula jireen kooxda TPLF. Ciidanka qaranka Itoobiya ayaa hadda u muuqda kuwa usoo jeesanaya dhanka xuduudaha deegaanada, iyadoo la arkaya in militariga si weyn intiisa badan ugu jeestay dagaalka TPLF. Inkastoo dagaalka TPLF ee kula jirta dowladda Itoobiya uu weli halkiisa kasii socdo, iyadoo la ogyahay in deegaanka Canfarta ay yihiin goobaha sida weyn dagaalka haatan uga socdo, inkastoo weli ayna dhinacan iyo gudaha Itoobiya in tilaabo usoo qaadan TPLF. Ciidamada militariga Itoobiya ayaa u noqonaysa midaani midii ugu horreysay oo ay sameeyaan, taasoo ay ku gargaarayaan shacabka Soomaaliyeed ee abaartu ay saameysay. Isku dayo badan oo ay sameynayaan mas-uuliyiinta iyo sidoo kale shacabka qaybihiisa kala duwan ee ka imaanaya deegaanada deriska ah ayaa u muuqda kuwo lagu taageerayo shacabka deegaanka, balse weli abaarta ayaa u muuqata mid aanan lagu dhammaystiri karin baahideeda gargaarka ilaa haatan soo gaaray. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Weli abaaraha ayaynu ku jiraayay. Qoysas ka soo barakacay abaaraha ka jira galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasna naftooda iyo noloshooda in ay maareeyaan, waxa ay ku soo dhowaadeen magaalo ku dhow dhow degmada Jowhar oo xarun u ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Qoysaskan ay saameynta ku yeelatay abaaro ka jira qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa soo gaaray duleedka magaalada Jowhar. Qoysaskan ayaa waxay ahaayeen xoolo dhaqato oo ay ku laadeen xoolahooda abaaro ka dhacday galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe, inta badanna saameyn xoogan ku yeelatay abaarta ka jirta dalka Soomaaliya. Maalin maalin kasii dambeysa magaalada Jowhar duleedkiisa waxaa soo gaarayo xoolo dhaqato aad u tiro badan, kuwaasoo xoolahooda ay ku laadeen abaaraha ka jira dalka. Inta badanna qoysaskaasi xaalada nolol xumo ay ku haysato duleedka magaalada Jowhar. Culammada ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe in ay u kacaan sidii loo kaalmeyn lahaa dadka ay saameynta ku yeelatay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Naxariista Ilaah baan helaynaa markaan walaalahayn aan u naxariisano, u istaagno, u danqano oo qaajaysan abaarta ku habsatay, inaan u istaagno walaalaha muxsiniinta oo dhan. Inta maaragta muslimiin ah inay caabiyaan walaalaha muslimiinta, atacaawun bayna almuslimiin, inay muslimiinta dhexdooda iscaabiyaan waa mas-uuliyad, waa waajibna saaran inaan ku dadaalno. Ayaan naftadeyda iyo naftadiina baan ku baraarujina walaalaha muslimiinta ah.
Qof kastoo muslim ah inuu dhab ahaantii ka qayb qaato, maxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaa kulli muslimin sadaqa. Qof kastoo muslim ah dushiisa waxaa ahaaday sadaqa ayaa ahaatay. Saxaabada aaday u yaabeen, waxay dhaheen: yaa nabiyullah, nabiga Allow, faman lam yajid, qofkaan awoodin sadaqo inuu wax la baxo, qofkaan awoodin kabaran? Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yacmalu biyadihi, gacantiisa ayuu ku shaqaysanayaa, fayanfacu nafsahu, nafsadiisa uu anfacayaa, wayatasadaq, wuuna sadaqaysanayaa. Maxay nafsadiisa ayuu wax u baxsanayaa, alyoomkiisa uu cunayaa, kadib dhab ahaantii inta ka soo hartay walaalaha gaajaysan dhibaataysan ayuu dhab ahaantii wax ku bixinayaa.
Mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle ayaa inta badan haatan jirin gurmad ay gaarsiiyeen qoysaska saameynta ay ku yeelatay abaarta ka jirta gobolkan Shabeellaha Dhexe, haatan xaaladda adag oo dhanka nolosha ay ku haysato duleedka magaalada Jowhar. Dalka Soomaaliya ayaa waxaa ka jirta abaar aada u daran, taasoo saameyn ku yeelatay dad iyo duunyo ku dhaqan degmooyinka iyo gobolada dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daaraadi, Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Boko Xaraam ayaa weerar gaadmo ah waxa ay ku dishay askar u dhalatay dalka Jaad. 5 askari oo Jaad ah ayaa lagu dilay weerar gaadmo ah oo ay kooxda Boko Xaraam ay ku qaadeen gobolka harada Jaad oo qiyaastii 150 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Nadajima. Madaxweynaha Jaad Maxamed Idriis Debi ayaa yidhi khasaarahan u dambeeyey waxa uu ina xusuusinayaa caqabadaha amni oo ay keeneen argagixisanimada ee aan weli wajahayno. Madaxweyne Debi ayaa bartiisa Facebooka ah waxa uu ku ballan qaaday in dalkiisa uu ku guulaysan doono dagaalka uu kula jiro kooxda xagjirka ah ee ku dhawaaqday in ay daacad u tahay Daacish. Ilaa 26 askari oo Jaad ah ayaa lagu dilay bishii Agoosto sanadkii aynu soo dhaafnay gobolka harada Jaad oo u dhow xadka dalka Kameruun uu la leeyahay. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa nag intaa.